Miyaad og tahay oo aad garanaysaa qofka waxaa ku dhici kara ama adiga laftirkaada waxaa kugu dhici kara marka qur-aanka aad akhrinaysid, haddana dhinaca kale uu kugu adag yahay, kicintiisa iyo akhrintiisaba ay kugu adag tahay? Waxyaalaha Ilaahay xaggiisa kaaga imaanaya ma og tahay, ma dareensan tahay? Markaas Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, ayaa qur-aankan ku soo dejiyey nabigeenna Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyo kala duwan baa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Qur-aankan wuxuu ahaa, haddana yahay, ahaana doonaa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna bili-aadanka dhammaan ayuu u goodiyey oo uu yidhi: car la kaalaya wax la mida qur'aankan. Waa mucjis qur'aankan, akhrintiisaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo cibaado ah. Waa kitaab aad u cad axkaamtiisa iyo dhammaan waxa uu ka hadlayo. Waa xuska Ilaahay. Ilaahay wuxuu noogu sheegay qur'aankan dhexdiisa wararkii iyo qisooyinkii iyo dhacdooyinkii naga horreeyey. In badan buu Ilaahay qisooyin ku sheegay si rasuulkiisa qalbigiisa u dejiyo, mu'miniintana ay ugu cibro qaataan. Qur'aankan kariimka waa axkaam, waa shareeco wey oo khuseeya xayaatada qofka muslimka ah iyo nolosha guud ahaan bulshada. Ruuxa ka jeesta qur'aankan isagoo iskibrinaya, axkaam iyo diinna ka dhigta diintan waxaan ahayn, Ilaahay baa dullaynaya oo hoojinaya. Qur-aankan qofkii raaca waa qof liibaanay. Kitaabkan aad arkaysaan, walaalayaal, ma duugoobo mana dhammaadaan cajaa'ibtiisa. Kalaamkii Ilaahay weeye ee markaad akhrinaysid aad dareemaysid inuu Ilaahay kula hadlayo adiga. Waa nuurkii caddaa weeye, kaasoo calaamad u ah muslimiinta. Si runa haddaad qur-aanka waddadiisa u raacdid, Ilaah baan ku dhaartay, ma baadiyoobaysid mana halaagsamaysid. Taasi hoosta ka xariiq. Ilaahay baa u yaboohay qofka qur'aankan akhriya ajar iyo thawaab aad iyo aad u weyn. Xaraf kasta uu akhrinayo wuxuu ka helayaa intaasoo laablaab ah oo ajar ah. Qur-aanka qofkii si fiican u akhriya, sida nebigeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta baariyiinta ee karaamaysan ayuu la mac yahay oo la jiraa. Hase yeeshee qofka akhrinaya qur'aanka ay dhibayso akhrintu iyo kicintu ee ku noqnoqonaya ee carabkiisu culus yahay, kaasna laba ajar ayuu leeyahay oo cid la dhici mayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo caddeeyey fadliga qur'aanka iyo ehelkiisa markuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka nebigeenna wuxuu ka yeelay dadka kuwa ugu fiicani kuwa dadka bara qur'aanka inay yihiin, si wanaagsan u bara oo alla dartii u bara oo niyaddoodu saafi tahay. Sidoo kale qur-aanka ayaa kuu shafeecaya maalinta qiyaamaha haddaad akhrisid ood ku camalfashid. Qofkii qur-aanka akhriya kuma khasaarayo, walow qiraa'ada iyo akhrintu ha ku dhibayso, carabkaadu ha cuslaado, xarfaha qur-aanka xataa iskaga kaa dhexyaaceen, ma khasaaraysid. Qof qur-aankan u soo jeestay ee xaggiisa hal mar fiiriyey, Ilaah baan ku dhaartay, khasaari mayo. Marka shaki kuma jiro qur-aankan akhrintiisa iyadoo lagu daraya ku dhaqankiisa inay tahay waajibaadka kuwa ugu waajibsan. Salafkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee ay ugu horreeyaan saaxiibadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwana tusa tusaalayaal cajiiba iyo taariikh maharta ayay nooga tageen. Waxay ahaayeen kuwo akhriya 10 aayadood oo kitaabka qur-aanka ka mid ah. 10kaasi ma dhaafi jirin ilaa ay si fiican u fahmaan oo ay ku dhaqmaan. Waxa 10ka aayadood ay ka hadlayaanna ay noloshooda ka muujiyaan. Hase yeeshee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo ishaaray oo noo tilmaamay dhimashadiisa kadib iyo aakhiru samanka inay imaan doonaan kuwa qur'aanka yaqaano oo akhrinaya. Hase yeeshee mushkiladoodu waxa weeye qaabkii salafkii wanaagsanaa ee Nebi Moxamed u horreeyey calayhi salaatu wasalaam ay qur-aankan ugu dhaqmi jireenna u akhrin jireen ayuu khilaafay kan dambe. Si kale u akhriyaa, kumana dhaqmayo qur-aankaas, kuma camal falayo. Mushkiladiisu waa halkaas. Waxay noqonaysaa marka qur-aanka inuu naclado oo uu qur-aanku kaa beri noqdo. Kuwa qur-aanka yaqaana si fiican u akhrinaya, hase yeeshee nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa kalxamaha iyo dhuunta u dhaafimayo. Yacni ma fahansana qur-aankan waxa ku dhex jira, akhrin oo keliya wey waxa ayagu ay wataan, ku dhaqmi mayaan weye macnaheedu. Wuxuuna ka hadlayaa nebigeennu kooxdii la odhan jiray khawaarijtii la dagaalami jirtay dowladaha muslimiinta iyo shacabkooda ee fasaadka iyo xumaanta ka buuxiyey dhulalkii muslimiinta. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa aayaadka rabbigiis intuu akhriyo inuu ku tadabburo si caqliyaysan oo fahm dheer leh, hana ku dhaqmo, noloshiisa ha ka muujiyo. Ma khasaaraysid markaas.
Kuwaan aakhirusamanka imaanaya qur-aanka maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa aysa garanayn, lafdi keliya iska yaqaanaan. Sidaasoo kale yaana noqon. Inuu imaqlayaa laga yaabaa qof qur-aankan si fiican u aqoon, akhrintu ay dhibayso, carabkiisu uu adag yahay, ee dhahayo maxaan sameeyaa? Bishaarayso, iskaga celceli, iska akhri, ha ku dhibo, ereyada qaar ha kaa khaldameen, laba ajar baa nebigaadu ku leeyahay ayaad leedahay. Marka wakaasaa Nebi Maxamed baa kuu bishaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Ku celcelintan iyo soo noqnoqodkaana maalinta dambe waad la keenaysaa, albaabku wuu kuu furmayaa. Bishaarada qur'aankan ma dhammaato. Musxafka sidaa u kala fur, fiirada aad fiirinaysid keliya ayaa ajar oo khayr oo baraka ah oo nuur ah. Fa kayfa qof akhriyey, walow akhrintuba ha dhibaysee, ama hikaadii uusa aqoon ama uusa si fiican markii hore usoo baranba, mar kasta ku khasaari mayso qur-aankan. Jasaakum allahu khayran meel kastaad joogtaanba. Ilaahay dhammaanteen ha naga dhigo ahlu qur'aan, kuwo qur'aanka ujeeddadiisa fahma kuna dhaqma, qur-aankana ka dhigta madaxweynahooda. Waa idin jecelnahay haddaynu nahay bahda Badbaada Channel. Meel kastaad joogtaan khayrka ayaa idinla jecelnahay. Wixii noo muhiim ah waa isu sheegaynaa annagoo mu'miniin ah oo walaalo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.